Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Waxaynu weli ku guda jirnaa colaadaha ka bilowday dalka Etoobiya iyo saadaasha maanta oo ah bal muxuu dagaalku ku dhammaan doonaa iyo maxay ku howlan yihiin dhinacyada daneynaya dagaalka. Taariikhdu waa 19-kii Novembar 2020. Warkana waa kii koowaad. Daawadayaal, soo dhowaada. Aynu ku horeyno xogtii ugu dambeysay ee aynu ka helnay dagaalka Tigriga iyo ciidamada federaalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed ayaa sheegay in laga soo gudbay wakhtigii uu qabtay cafinta iyo isa soo dhiibka ciidamada Tigriga. Intaas wakhtigii ka dambeeyey, ciidamada Abi ka amar qaataa ayaa sheegay in ay cirka ka weerareen caasimada Tigriga ee Mekelle iyo in ay gacanta ku dhigeen tuulooyinka Oxum iyo Shire. Magaalada Shire ayaa ah magaalada uu ku dhashay madaxweynaha Tigriga Dr Debretsion Gebremichael Guulahan, iyo weerarka cirka ayay ciidamada federaalka Etoobiya rajeynayaan in ay u sahli doonto maalmaha soo socda in ay lug ku galaan magaalada ama caasimada Tigriga ee Mekelle. Dhanka kale, ciidamada Tigriga ayaa la filayaa in ay dhufaysyo ka geli doonaan buuraha Mekelle u dhow, halkaas oo la filayo in dagaalka ugu culus oo aan waxba laysula hadhin maryo dhiigle lagu kala furan doono. Guusha ciidamada federaalka ayaan keliya ku xidhnay in ay goobo iyo magaalooyin ka qabsadaan ururka TPLF. Waxaa dhici karta cabsi weyne ka jirtaa in ciidanka Tigrigu isu bedelo kuwo jabhadaysan haddii laga xoog roonaado. Arrinka in laga xoog roonaanayo ayaan weli caddeen, inkastoo markaa la go'doomiye awoodahoodu hoos u dhici doonaan. Dadka Tigriga ayaa hore jabhadeynta u yaqaanay, waxaanay qorshahan oo kale ay ku jebiyeen ciidamadii keliyatalisihii Mengistu Haile Mariam. Jabhadeynta TPLF ayaa dhici karta in ay horeba u bilaamatay. Waxaa ciidamada booliiska caasimada Addis Ababa sheegeen in ay ku daba jiraan dad tiro ah oo qorsheynaya, bay yidhaahdeen, in ay sameeyaan qaraxyo iyo falal lagu wiiqayo amniga caasimada Addis. Hadday xaaladdu noqoto mid Addis Ababa laga seexan waayo, waxaa dhici karaysa markaa arrinku inuu noqdo khalkhal iyo jahwareer aan waxbaba dhaaminba burburka laga warwar qabo. Aqoonta iyo fekerka laga haysto jabhadeynta ayaa, daawadayaal, ah in jabhaddu kala yeelato madax iyo ciidan. Ciidanka ayaa saldhigyo lagu kalsoonaan karo ka heli kara, sida wararku sheegayaan, buuraha u dhow Mekelle amaba gobolka Tigriga ku yaala, halka madaxdu u dhaqaaqi karto dowladaha daneynaya in ay caawiyaan. Ururka TPLF ayaa iyagu hore u lahaa sharciyo iyo maamul dhisan, taas oo qeyb weyn ka ah ku talagalka ah in aan ciyaar lagu soo afjari karin, xitaa haddii military ahaanba laga qabsado magaalooyinka iyo goobaha waaweyn. Tagarab saarka iyo dowladaha caawin kara, hadda inta aynu ka warqabno, madaxda TPLF waxay ku sugan yihiin magaalada caasimada u ah gobolka Tigriga. Haddii aan halkaas loogu iman, waxaa dhici karta in ay ka boqolaan. Madaxda TPLF hadday ka baxaan gudaha gobolka Tigriga, waxaa keliya ee u furan in ay ka baxaan Etoobiya guud ahaanba, maadaama ay qoomiyadaha kale waqti xaadirkan la safan yihiin dowladda federaalka Etoobiya, iyagoo ka tegi doona ciidan jabhadaysan oo qeybo kala duwan leh, sida kuwa buuraha saldhigyo ku leh iyo kuwo fudud oo dadka dhex raaca, kuwaas oo magaalooyin kasta iyo meel walba u joogi kara. Waxaa markaas la filayaa in ay u dhaqaaqi doonaan dhinaca Suudaan. Inkastoo aanay Suudaan gacansaar la lahayn hadda inta aynu ognahay, haddana waxaynu ognahay in ay gudaha Suudaan joogaan ciidamada Masar, kuwaas oo saldhiga Miira ka degan caasimada Khartuum. Mekelle iyo Khartuum ayaa isu jira masaafo dhan 1800 oo kilomitr, taas oo la odhan karo in ay ku dheer tahay, balse hadday ciidamada iyo sirdoonka Masar ay ka shaqeeyaan, waa wax si sahlan lagaga gudbi karo. Waxaa dhici karta in madaxda TPLF xadka kasoo tallaabaan magaalada Alqadiif Alqadariif. Waxaa ku agyaal saldhig ilaalada xuduudaha Suudaan ee ciidamada bariga. Markaas waa in ay saraakiishu aadaan waqooyi iyagoo dhinac raacaya xadka, halkaasna loogu yimaado oo Masar u qaado dalkeeda si ay jabhadeyntooda u sii wadaan. Dhinaca barakacayaasha ayaa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwo samafalku aada uga soo deerinayaan. Hore waxaa xadka Suudaan ka tallaabay kumanaan kun oo hadda ku dhow baa la sheegay 27,000 oo qaxoonti ah. Sidoo kale basas sida barakacayaal.
Kasoo barakacay colaada gobolka Tigriga ayaa kusoo qulqulaya caasimadda Addis Ababa. Waxyeelada dagaalkani yeelay Etoobiya waxaa ka mid ah in beesha caalamka oo maalgashi ka waday gudaha Etoobiya ay dub uga joogsadaan, in qoomiyadaha kala duwan ee xadka wadaaga sida Amxaarada iyo Tigrigu ay colaadani kaga tagto mahadho ah dhul la kala qabsaday oo hadhow keena in mar kale la isku noqdo, barakacayaal kasoo kaban waaya dagaalkan, madax ku cebowda sida ra-iisul wasaaraha oo hore u ahaa oday nabadoon ah balse hadda marba usii ekaanaya dabshide, iyo khatar kasoo wajahaysa in ay dowlado shisheeye fursad u helaan in ay Etoobiya lug ku yeeshaan. Haddaynu eegno dowladaha ku hareereysan ama danaha kala duwan ka leh colaadda Etoobiya, Eritrea ayaa TPLF ku eedeysay in ay dagaalkan kula safan yihiin dowladda federaalka, waxaanay gantaalo ku garaaceen caasimadda Asmara. Suudaan oo iyaba xaalad dhaqaale oo ba'ani haysato ayaa kumanaan qaxoonti ah kusoo jabeen. Suudaan iyo dowladda ay jaarka yihiin ee Etoobiya ayaa muran xoogan kaga dhexeeya biyo xidheenka. Dowladda Suudaan ayaa sidoo kale dhul ay isku haystaan Etoobiya, waxaana weli caddeyn mowqafka ay ka qaadanayso colaadahan oo dhinac walba dano kaga xidhan yihiin, waxaanay u eg tahay in ay sugayaan bal dhinaca u keena heshiis ka farxiya iyo cidda gacan sarreynta yeelata. Soomaaliya ayaa iyana dhan ka danaynaysa oo ciidamada Etoobiya qayb ka qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Jabuuti ayaa iyaduna ah dekeda ay Etoobiya ugu isticmaal badan tahay. Waxa kale oo dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ka dhexeeya heshiisyo fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa leedhka iyo tareenka isaga goosha labada dal. Waa hagaag daawadayaal, warkan waa naga intaas. Intaa aynu ka gaadhayno barnaamijkeena warka labaad, waxa aanu gebi ahaanba idinkaga tegaynaa ammaan Allah.